Tababar la xidhiidha dhinacyada adeega caafimaadka ayaa loo qabtay mulkiilayaasha iyo shaqaalaha howlwadeennada ka ah farmasiyada gada daawooyinka ee ku yaala magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd sidii farmasiyada gada daawooyinka caafimaadka ay u wareysan lahaayeen bukaanada daawooyinka u soo doonta goobahaasi caafimaad ee lagu gado daawooyinka ay dadku u cunaan xanuunada kala gedisan. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay-ad dhinaca caafimaadka iyo fayadhowrka ka shaqaysa oo la yidhaahdo BSI, waxay tababarkan u qabatay iibiyaasha farmasiyada ku bahoobay shabakadda Bulshakaab. Tababarkaasi oo u socday muddo 2 maalmood ah. Cabdiraxmaan Cali Xirsi iyo Cabdiraxmaan Barkhad oo ka mid ah saraakiisha hay-adda tababarkan u qabatay farmasiyada magaalada Boorama ee BSI ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkan ay ugu qabteen farmasiyada, waxaanay xuseen inay doonayaan sidii farmasiyadu ay u noqon lahaayeen meelo adeeg caafimaad oo buuxa bulshadu ay uga hesho. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxa halkan aynu maaragtay ku wadnaa training ama tababar ku saabsan farmasiyada la siinayo. Farmasiyada waa iskuma jiraan ee farmasiyada ku jira shabakada Bulshakaab. Maaha tababarkii ugu horreeyey. Farmasiyada halka fadhiya qaarkood wuxuu yahay tababarkii saddexaad, laba goor hore soo qaateen. Farmasiyada qaarna wuxuu yahay tababarkii labaad. Ujeeddada tababaradan laga leeyahay wax kale maaha, waa sidii farmasiyada Bulshakaab ku jira iyo kuwa kaleba insha Allahu ee kusoo biiri doonaa ay u noqdaan qaar ka duwan dukaamada, ay u noqdaan meelo farmasiyo maxaa la dhahdaa marka hore way ahaayeenoo waxaan kusoo dooranay tayadooda iyo wanaagooda, inaanu sii wanaajino oo ay noqdaan meelo qofka bukaanka ah iyo qofka doonaya adeega caafimaad uu ka helo wixii uu u baahnaa. Marka runtii intii aanu wadnay barnaamijka iyo tababaradan iyo maxaa la dhahdaa hawshan, runtii aad maaragtay wax badan ayaanu dareemaynaa inay maaragtay soo kordheen. Iyaga laftoodana kolley iyaga ka hadli doona way dareemayaan. Marka runtii waxa weeyaan ujeedada guudun sidii adeeg tayo oo caafimaad, adeeg caafimaad oo tayo leh dadka loo siin lahaa ama bulshada loo siin lahaa ayaanu iska kaashanaynaa, maaragtay wax iska weydiinaynaa. Saas oo kale intaasay maaragtay ujeedada ay tahay tababarka.
Kolley sarkaalku inoo sheegay, waa rays, waa Borama, farmasiyaduna waxay ku yaalaan waa Boorama ku yaalaan, waa shabakada Bulshakaab. Hadalka murtidiisuna waa intaa uu idiin sheegayba.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka warramay waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen tababarkan muddadii uu socday qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii tababarkan ee ka socday farmasiyada ku yaala magaalada Boorama, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Tababarkaasi oon ka faa'iidnay faa'iidayo badan oon awal aqoon oo imika baranay, oo qofku markuu kuu yimaado farmasigaagiisa la soo dhaweyn lahayd ama su-aalo aad u weydiin lahayd ayaan ka faa'iidaysanay, iyo faa'iido kale oo badan oo ama caruurta yarar oo naqis oo maxaadaanay xanuunsanayo oo kale oo sidaas daweyn lahayd, ama haddaad kari weydo saa dhakhtar ugu badbaadin lahayd, dhakhtar ugu geyn lahayd.
Waxaan ka faa'iiday wax badan oo aan anaguna bulshada dib ugu celin doono haddii la yidhaahdo. Waana ku mahadsan yihiin sida fiican ay dhakhaatiirta iyo madaxda hay'adda BSI ba ay u bixiyaan traininada isdaba jooga oo kor loogu qaadayo aqoonta dadka providerska ee ka shaqeeya farmasiyada.
Khibrad fara badan oon kasii korodhsanay Bulshakaab. Aqoontuna maaha in aad barato keliya aad isticmaasho, waa inaad kolba sii kororsataa. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahay iyo kuwii hay-adii nagu tababartay ama noo fududaysay inaan aqoonteeda sii korsano. Wasalaam.
Si kastaba ha ahaatee, tababarkani maaha kii ugu horreeyey hay-adda BSI ay u qabato farmasiyada ku yaala magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo magaalooyinka kale ee ka mid ah gobolka Awdal, balse marar hore ayay tababaro noocan oo kale u qabteen, wuxuuna noqonayaa tababar faa'iido u leh mulkiilayaasha amase iibiyayaasha farmasiyada iyo bukaanada la soo xidhiidha goobahaasi caafimaadka. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.